Iyo beesha halkan degtaba waxaanu shuraako ku nahay wanaagga iyo nabadgelyada. Markii dhoweyd uu ilaaway hawlihii uu sheegayay ku faanayey, anaa ugu oday ahaa. War calow, miyaanay sidaa ahayn? Markaa waxa weeye meesha waxaa la kala difaacanayaa, taariikho badan bay Soomaaliya soo martay. Taariikhdii reer miyiga ee aniga iyo madaxweynaha iyo ina Kaahin iyo baana la tilmaamay aan ku faani jiray, dad baa doonaya inay beddelaan oo taariikho cusub samaystaan oo abtirsimadii ah xaq baanay u leeyihiin. Taariikhdaa la heli maayo haddaa magaalooyinka ka qaxdaan. Annakunbaa halkii idiin fadhina miyiga. Waxaa yeelaysaan oon Isxaaq kula taliyey, oon cid walba oo Hargeysaaba kula taliyey, oon Ciidagale kula taliyey, waroy dibadda ha noogu bixina, ilan dibadda annagaa joogne. Halaha waa la iska boobayaa, hantidana waa la iska boobayaa. Heshiis waxaannu ku ahayn oon odaygu ahaa oon suldaan ugu ahaa Cali waa kaase, war magaaladiinna Hargeysa inaan laydinka gubin. Waxa weeyaan dadkii aanu markii hore odhan jirray waa maxaysata iyo dhuxul iyo caaniyo wax, dee wadinkaa nimcooba maanta fooqyaa wada dhisateen, wa carruurtiinna waxba idiin baratay, milyaneeraa ku xisaabtamaysaan. Qoladeedii reer Hawdku idinkaannu idin eegaynaa. Waxaa la eegayana haddii dee aanu idin sahansanno nidhaahno waar waxaan bulubulu ka siiya wada qaybsateene, miyaa iska kaaya yeelaysaan mise waa iska kaaya ilaalinaysaan? Ragga haddaba ku kaambayn garaynaya haddii waxaa la yeeli waayo waxaasaa dhacaya, dee diida, waa waxaynu shuraakada ku ahayne. Sow nabad kuma codayno? Waxaa maqlayseen oo gobolkii Daadmadheedh ka bilaabantay oo Sallaxley arkayseen. Horta faanka cidina idinkama badiso, dee intii Cali yidhi iyo labadan magacee la baxdeen ee Saba Wanaag iyo Bandar Wanaag, wanaaggiiba dee idinkaa wada qaatee, faanka kalea doonaysaan waa maxay? Nabaddiina idinkaa shaambad la idinka dhigay. Ilaa intaa waxaynu wadnay in midnimo qaran la noqdo oo dalku meel dadku meel wada jeesto oo xinanaasnimadii iyo xasaradii iyo qabyaaladda laga baxo. Waa taa maanta wax ku soo dhowayseen. Sidii la sheegay, abti iyo habar yartuunbaa idinku yarayd, intaana waa idin baran, laakiin idinkaa intaba ka nabad jecel oo ka wanaagsan oo aan qirayaa intii Cali yidhi. Waxaan ku darayaa wakhti doorashaynu ku jiraa, safar dheer baa la soo maray oo xidhiidhsan oonu dalka oo dhan ku soo marray. Degmooyinkii waxaa noo dhinnaa degmadan Sabawanaagaynu joogno, Cadaadley oo la tegi doono iyo Saylac oo iyadana la qaban doono aanu soo marray deegaankeedii kale. Waxaa loo baahan yahay qoladeennan mucaaridka ah ee had iyo goor halkan dadka ku dhibta inaan waxoogaa intuu soo shaqaystay doonaya in la qurxiyo oo inan loo meheriyo bay had iyo goor ka kharribaan. Meelahaasay ka hadlaan oo qolada dhaqanka isugu yimaadaanoo codna siiyaya waxbay yidhaaheen. War dee codka tacab baa loo galaayo, safar xidhiidhsan oo sidaas Somaliland oo dhan aad meelna ka tegin ayaa dee dadka lagu dhex maraa. Ee kaambeynka bartan qoryahaana leeyahay. Waxa kale oo aan idiin tilmaamayaa, waxa aynu doonaynaa aynu ku soconnaa haddaynu Somaliland nahay waxa weeye inaynu qarannimo taama helno, qarannimo taama inaynu helno dariiq kasta aan u marree. Waxay noqotay qarannimadaa taamkaa inaan lagu helayn xagla laaban xoolo kuma yimaadaane, ikhwaan ikhwaan inaan lagu helayn ee qaab kastoo loo helayo la sameeyo. Maanta qarannimadeennii iyo ictiraafkeennii wuu muuqdaa. Waxaynu wax ku dooranaynaa waxa weeye ictiraafkii yaa soo dhowayn kara, yaa soo dhoweeyey. Waxaynu leenahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye asalka ah. Xisbiga Kulmiye wuxuu yeeshay naqal kale oo dee waa kii Cabdiraxmaan Cirro yidhi Kulmiye isu beddelay xisbigaygii Waddani, asagaa qiray. Laba Kulmiyaa markaa jira, waa Kulmiye asalka ahaa iyo Kulmiye Waddani. Kulmiye Waddani waxa laba inanoo xaada ka kaca baa isugu tegayoo waa Xaashi iyo Xirsi, waa labadii awrku saaray. Labadaas Waddanidii raggii beriga hore dee wax ka sameeyey baana ku tabcae inay dee bisadii jiir noqdeen oo bahashii kharribayaan aanay waxba meeshii ku hayn way idiin muuqataa. Markaa Kulmiyaha naqliga ah qaadanina, Kulmiye asalka ahaa oo kanan iyo Cali hadda aanu isugu nimi, raggii bay isugu yimi, kaasuunbaa bidhaansanaysa aynu codka siinaynaa. Danta Somalilandna asagay ku jirtaa, guushiina halkaasay ka dhowday. Qabqabow iyo macmacaan guushi kuma jirta, xadaafiirtii loo soo maray mid la mid ah.
Ayaa loo marayaa oo ay ku jirtaa, waana dhowdahayba haddaanaynu imanka dee inaku iska kharibin. Marka codkaa yarunba inaga xiga. 13 November marka la codeeyo, ma qabo inay December inaga gaadhayso xorriyaddeenu taami. Markaa halkaa lagu itaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.